Maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa maanta go'aan ka gaadhay in dalka Maraykanka laga xidho aaladda TikTok iyo in aan la xidhin. Aaladda TikTok waxaa laga leeyahay dalka Shiinaha, waxaana dhowr jeer oo hore la soo jeediyey in la xidho. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo Isniinta fooda inugu soo hayso xilka banaynaya ayaa sheegay in aanu ku talinayn in la xidho TikTok. Madaxweynaha xilka la wareegaya ee Trump ayaa hore u sheegi jiray inuu albaabada iskugu dhufan doono shirkadda TikTok. Waxa uu ku eedeeyey inay khatar Waxaanu ku eedeeyey inay khatar ammaan ku hayso Maraykanka. Hase yeeshee shirkadda ayaa beenisay inay wax khatar ah ku hayso Maraykanka. Trump ayaa haatan u muuqda mid kasoo yaro dabcaya mowqifkiisii ahaa in la xidho. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in TikTok laga iibiyo nin reer Maraykan ah, sidaasina ay ku badbaado. Madaxa guud ee shirkadda TikTok Shou Chew ayaa lagu wadaa inuu kasoo qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweyne Trump. Maraykanka iyo Shiinaha ayaa si weyn ugu dagaalamaya dhaqaalaha adduunka inuu mid kastaaba saameyn ku yeesho.